Adna soo soco. Marka waa alla maxaan waraaba uu kaa maqlaydii weeye. Wafdi Boorame, maxaa loo oran jiray, reer Boorame ah oo lagu soo dhaweeyey Jabuuti oo Salaax Cali Jeelle safiirkii iyo la kulmay, arrintaasay ka qaylinayeen galabta. Wax badan baa warka koonfur laga soo bilaabay, aan galbeed ka bilaabay. Jabuuti aduu wafdigaasaa joogay, safaaraddiina maantay la kulantay. Muusena waa ka halkaa ka dhawaaqayay. Deegaanada SSC Khaatumo maanta guddigii waxbarashada oo xaflad gudoomiye baarlamaanka uu sameeyey waa arkayay oo la sagootinayo imtixaamaadkii qaadaya secondariga. Garajaamac iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo Xudun ku booqday madaxweyne ku-xigeenkii hore, ahna madaxweynihii hore koowaade Khaatumo, ahna hadeer oday siyaasi oo Soomaaliyeed oo deegaanada ku nool, gurigiisii lagu booqday degmada Xudun. Intaana waa arkayay. Waxaan kaloo arkayay, ma layla socdaa horta mise waa layga horeeya?
Si fiican, si fiican.
Waxaan kaloo arkayay wasaaraddii maaliyadda oo dufcaddii lixaad usoo xirtay koorasyo aqoontooda maaliyadeed kor loogu qaadayo, shahaadooyinkiina la guddoonsiiyeyna waa arkayay. Qalasow, maxaa haray intaynu isku ogeyn xagga?
Meel fiican baad dhigtay halkaa, ma ii joojin kartaa? Warkan aa sheegayso dhan war farxad leh oo wanaagsan baad sheegtay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa lagaa sameeya.
Laakiin waxaa la yidhi, muxuu ahaa dee, ninba meesha bugtaa isaga balbashaaye. Ku soco. Soo soo dhamaysto.
Aan Falanqayntu waa hadhow, waa berri. Wax badan baad intaa wadhaada tuuratay, baxsatay. Caawa meesha waa lagugu ruquusayaayo, adigoo wada kabaa gacanta ku sita sidii qoladii baad halkaa ka baxaysaayoo le waxba baalahayga yaacee.
Oo nin aniga uma haysanin nololba in laiga tego uma haysanin, waxbaa ugu harsan.
Marka taasi waa intaas. Gud aadna qolyihii degmadii Buuhoodle oo aada u dabaaldegayso oo iyagu ka caasimadda dhanka siyaasadda waa waxaa la oran jiray, meel hebliyo meel heblaa tartama soo lama oran jiray. Reer Laascaanood siyaasaddii iyo ilbaxnimadii waa lagaga dheeriyey oo dhaaxaa waa haraadantihiinoo dhegaha haraad baa ini tirin lalahaaye, siyaasaddii bay nagu dhega tireen iyaguna xafladahooda iyo horumarkooda iyo xafladihii dhammaystirka imtixaanaadka saraakiishii baa kasoo qayb gashay, xaflad bay u qabteen. Maamadii hooyadii tacliintuna waa maraysay meesha, wasiirkii warfaafintuna waa joogay, gobolkii iyo degmadii halkaana si fiican baa looga dabaaldegay iyadana. Wasiirka caafimaadkuna waaba joogay, Abwaan Suuslis waa ku arkaya sawirkiisa. Taasina waa halkaas. Deegaanada Puntland waxba kama cusbeen, xaaladu waa iska caadi. Adigu waxaan arkayay waraaquu soo saaray wasiirkii warfaafinta oo maqan shirkadda Telesom haddaanay 21 cisho ku fulin awaamirta, tallaabo sharciya laga qaadayaa baa layiri. Marka halkaa umaba sii dhug lahayn in dhaweydo xaggaasa qorax udhac iyo koonfur baa la iskaga mashquulsanaa. Xaaladda Mudug guddigii loo saaray Ilaahay waa solonsiiyeyo, xaaladii aduu degtay, la kala dhexgal ciidamadii lasoo kala rar, ciidamana waa la kala dhex dhigay.
Maasha Allah, maasha Allah, that's good news.
Adigu xaaladaasina la wada hadlana Gaalka ayaa loogu ballamay. Marka alxamdulilah, taasina halkaasay iyaduna maraysay. Gobolada intaa dhexe.
Daro halkaan kaa weydiiye, laba dagaal bay ahaa. Dagaal waa kii dirta iyo Marixaanka, midna wuxuu ahaa kii leelka saha iyo sacadka. Adigoo huwantaas ka dheh. Marka taas waxoogaa keebaa la joojiyey oo xaggan Gaalkacyo lagu ballamiyey?
Waxa inaad aragto dagaalkaa hore ma maqashay mawjadaha hirku mawjadba mawjad bay ku ilowsiisaa.
Ah.
Yuhuuddi Ukraine baa lagu ilaaway, Sool xaaladeedii iyo dagaalkeedii waxa lagu ilaaway, dastuurkii iyo gobolada dhexe dagaaladii ka socday, adigu dagaalba dagaal baa lagu ilaaway. Kaa hore ee Mareexaan iyo nimanka ay deegaanka wada joogeen waxba lagu ilaaway kii Leelkasaha. Marka kaa Leelkasaha baa Gaalkacyo loogu ballamay, kan kalena dee waaba iska koobnaayo, dee deegaan la burburiyeyoo dad inay dhisaan dabcaan bay ahayd oo kolley ilaa hadda wax la yiraahdo waxbaa ama ka soo muuqda ama waxbaa ka taagtaagan lama sheegin. Kaa damaa lagu ilaaway oo ka cuslaa khasaare ahaan iyo wuxuu ahaadaba. Taasna intaasaan iyada ka oranayaa. Xamarna kolley ra-iisul wasaariyo maanta gabyaya meel ka gabyaya waa arkayay, adi guddoomiye baarlamaankii hore ee la aasayna waa arkayay. Axmed Madoobe iyo golihiisii baarlamaanka guddoonkiisii iyo isaga oo guddoomiyihii labaad ku yiri, "Axmedow, waa kaa dhammaatay, aysan soo sharixin." Isna uu yiri, "Ar muxuu leeyahay, xaguu ka soo toosay?" Marka aduu xaaladda halkaa ka taagan sharciga la isku hayo.
Wadaadka xaggee lagu aasay? Xaafadee lagu aasay?
Waxaan u malaynayaa kolley dee xisbigiisii baa talada hayee, kolley meel dee waxaa lagu aasayaa school bolisia. meel gaara jira.
Miyaa kuwii lagu
Welweleysiyo si la qufayeyba.
May, waa kala gaar, waa kala gaar. School bolisia
Ina ka hubiye meesha lagu aasay.
Dhexdeeda waxaa ka dhisan meesha lagu aaso madaxda sare. Waxaa keliya lagu aasaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, intaasaa ku qoran.
So markaa Madaxweynayaashii hore iyo lama soo fadhayo iyo madaxweyne ku-xigeenadii hore.
Maya, kuwaas kuliyadda dhexdeeday ku jiraan.
Oh.
Waa gidaarka, inta gidaarka ee banaanka ah ee laga ilaalin jiray kuliyadda wey inta loo xiray dadka kale.
Waa meesha Xasan lagu aasi doono.
Ma Xasan geed baa la saarayaa?
Maya, because anigu Cali Khaliif baan, Allah u naxariistaa, ka fakarayay, moogtahay.
Ma iyagu waxay ku jiraan halkaasay ku jiraan dayrka kuliyadda dhexdeeda, xerada waa meel adigu meel
Marka inta kale.
Horta waxaad xusuustaan.
weyn oo
Horta ifkaa waa ku salaamay. Seetana.
Oo kaa qaadina.
Marka horta aynu falaqaynta u damaynay.
Ah, for for long time I miss you.
Ifraaxa intaa Wixii war intaa dheer ciddii haysa ka dhur.
Xasan Sheekh Buu jiray.
Horta gabadh baa jirtay. Daahir, waxaad i xusuusisaa, Daahir baa yaqaanay. Daahir, waxaad xusuusisaa gabadha tiri, "Haddaan dhinto yaan lay aasinay, geed dushiis ha lay saaro." Gabadha, Daahir, tumay ahayd?
Anaa kuu sheegaya, isku waddan baa nima joognaa.
Deeqa Afro weeye.
Deeqa Afro isku waddan bay joogtay.
Ma nooshahay hadda?
Iniga waan ogaa iyadoo nool, waa gabar waan dhintay, waa soo heysaysaa malinaya, waa noosha.
Mase waxay aaday hadda? Ma waxay u dhaftay kii ee ninka ay ka heshay ee Indonesia, cawaanka miyay u dhaftay?
Oo niga waxaan waxaan way iskaga kaftamaysaa malinaya.
War waa War horta anigu waxaan hayaa taariikhda intaan maqlayay. Laba oday baa Talyaaniga isku waraystay oo walaa ilmaadeera. Markaasuu yiri, adigu dowladdii baa soo dirtay oo marka kani waa kacaandiid. Markaasuu war dee dhammaynay kuliyaddii ina mari noqonayo dalkii u shaqaynay. Ijaaba in adeer, calaykum assalaam, waa haynaa haddii nalagu soo gaarayo.
Mijaaba soo gashay? Walla waa leeya, waaba isgaabinaye. Soo dhow inaad wala walsaya iska daa.
Marka wuxuu yiri, war mayaad noqonaysaa siihaas? Intuu madaarka keenay oo lacag pocket money oo badanna siiyey buu yiri, war aniga eyga Rooma jooga hay cuno intaan aadi lahaa dalka. Ey baa cunay baa layiri ninkii.
Eyga Naabulo, eyga Naabulo.
Aaga Napoli ninkii baa cunay baa layiri. Ey ahaa ba qaniinay, sun bay ku noqotay, waa ka kogtay. Marka horta war intaasaan anigu hayaa. Dalmarna kolley ma madhno oo anaa og. Marka ku soco Dalmar baa muddo inoo aamusnaaye.
Maraykankii baa hadda waraaq soo saaray oo wuxuu leeyahay Soomaaliya waxay wajahaysaa xaaladdii Afghanistan oo kaleeto, laakiin shacabkaa ka hortegi kara buu yidhi.
Shacabkaa difaaci kara buu yidhi.
Haa, waa tii uu yaraysiga kaga qaaday dalkii uu maalintii Norway miyay ahayd, maalintii dhood meeshuu tegay baa lagu waraystay, su-aasha tan lagu weydiiyey. Marka way buunbuuninayaan arrintaas. War Dalmarow, rag kii ragaha waa wada dhaga agabay.
Waa siday nala jecel yihiin Maraykan, tuugo tuuga dhashay, waa siday nala jecel yihiin. Waryaa.
Inta ayaa
Soo dhawow xabiibti yaa.
Inta ayaa war inoogu daraya horta aynu hadhowdii ku galgalanay ninkaynu rabno qabanay.
Bal soo kooba dee, maxaa haystaan? War isku dardara, markaasaa la falanqeeyaa.
Warkaadaa dhameeyaan malaynaya.
De heesiina ku dar, heesiina ku dar walaal.